Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Halkan waxaa inooga muuqataa guddidii loogu talagalay localka ee ganacsatada iyo culimada ay isugu jireen. Guud ahaan marka aynu soo qaadano guddidan maanta waxay iska doorteen guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Balyana waxaynu eegi doonaa guddida heer qaran oo noqon doonta kuwa la xidhiidhaya guud ahaan hadday yihiin hay-adaha, hadday yihiin dalalka aynu saaxiibka nahay iyo sharikadaha marka laga hadlayo ka baxsan dalka ee iyaguna caalamka soo gelaya. Wixii markaa caalamiya waxaynu raacinaa wixii xukuumadda iyo qeybaheeda kala duwani ay markaasi u qaabilsan yihiin, cid kastoo markaasi hawshaasi mas-uuliyaddeeda leh. Qaybtani waxay qaabilsan tahay marka laga hadlayo Geeska Afrika, markaynu soo qaadanayno Soomaalidu guud ahaan shanta ay ka degan tahay sida Kenya, Kililka, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Sida ka muuqata hadalkooda ay kusoo bandhigeen halkan, waxaan idinku soo bandhigi doonaa guud ahaan akoonada baanka iyo kuwa markaasi sharikaduhu ay leeyihiin ee lagu soo diri doono. Waxaa ku jira dadweynaha markaasi reer Somaliland ee iyaguna dibadda ku maqan oo iyaguna qeybtan labaad ay u xilsaaran yihiin. Haddaba sidee ayaynu doonaynaa inaynu markaa u maamulno guud ahaan wixii caalamiya iyo wixii markaasi loo kala? Waxaynu u baahannahay run ahaantii estimationka ama xisaabta ay markaasi abla ableysay ama ay diyaarisay xukuumaddu qorshe ahaan haddii ay dhismayaasha ugu tala gashay inay ku kici doonaan qaab yacni loo diyaariyey oo noqonaysa habka markaasi dhismuhu uu noqonayo qiimeynteeda, iyo guud ahaan marka laga hadlayo lacagaha loo baahan yahay oo 1.5 ilaa 2 billion lacagtoodu ay noqonayso, iyadoo marka la eego baaxadda hawsha meesha taale ee aada u ballaarnayd. Laakiin bal waxa aynu eegaynaa hanaanka markaa deeqahaasi caalamiga ah ee tabarucaadka ah ee loogu talagalay guud ahaan yacni deegaanka ay ku gubteen ama suuqaasi Waaheen oo markaasi loo kala qaybiyey laba qaybood oo kala ah yacni wafdiga qaaraan ururinta iyo guud ahaan kaa kale caalamka la xidhiidhaya xagga dowladda soo gelaya. Haddaba maamulkaasi oo noqon doona qaybo kala duwan ayaa waxaa la doonayaa hantidu marka ay dadweynaha gudaha iyo daafaha aynu sheegayno ee Soomaalidu markaasi ay degan tahay caawimadooda markay ka geystaan in qaybtan ay noqon doonto wixii localka ah oo maalinba markaa heerka ay marayso ee loo qoondeeyey guud ahaan lacagtaasi in ay noqoto bal wixii markaa odoros ahaan loogu talagalay wadamadaasi Soomaalidu ay degan tahay ee Soomaaliyeed, iyo wixii markaa localka gudihiisa dadku ay tabarucaadka ka geystaan, iyo dadka markaasi diasporaha ah ee ku maqan iyaguna dibadda. Wixii intaa ka baxsani maalin walba ay noqoto si transparent ah wixii kolba soo kordhay inay soo bandhigaan, wixii kale xukuumaddu markaasi gacanteeda soo gelaya inay noqdaan wax ka duwankaa. Waa Biji Media oo kule wasalaamu calaykum
Somaliland iyagoo aada u dadaalaya Waxay qorsheeyeen inay guddi sameeyaan, guddidaas oo uu guddoomiye u yahay Farxaan Liibaan Axmed, guddoomiye ku-xigeenna uu yahay Ismaaciil Cabdi Xasan Star, xoghayana uu yahay Cabdirashiid Baaxeer.
wabarakaatu.
Guddidaas oo u howlgeli doonta inay u soo ururiyaan dhammaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo wixii af Soomaaliya ku hadla iyo muslimiinba inayna wixiina tarayaan aynu ka baadi doonanno.
Waxaanu gaadhsiinaynaa dhawaaqa iyaga dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaanba. Waxaana aanu rajaynaynaa inaannu si dhaqsa ah guddiyo ugu diri doono, hadday tahay Kenya, hadday tahay maaragtay Soomaaliya Muqdisho, hadday tahay Puntland muxuu ahaa Boosaaso, hadday tahay kilinka maaragtay Soomaaliyeed iyo Jabuutiba, walaalaheenba dhammaan waa loo tegayaa. Waanaanu filaynaa sidii annaguba aanu annagoon ku faanaynin uga qayb qaadan jirnay dhibaatooyinka Soomaali ku dhaca inaan anna nalala qaybsado.
Dadkaas suuqu ka burburay ama ka gubtay, dad badan baa dhaqaalahooda ku tiirsanaa, dalkaa ku tiirsanaa, gobollada regionka oo dhan baa ku tiirsanaa. Maanta dadkii dhaqaalahooda iyo rus ka heli jiray ma shaqaynayaan, ama xoogsigooda ku adeegsanayay ma shaqaynayaan. Waxaynu u baahanay inaynu caawinno.
Waxaa Soomaalida odhan jireen bowdo ilmaadeer maalinba mid baa qaawan. Sidaa darteed waxaanu rajaynaynaa Soomaalidu meel walba ha joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo Jabuuti iyo Kililka Shanaad iyo Kenyaba ha joogaan, inay qayb laxaad leh ay ka qayb qaataan oo aanu runtii sidii looga bartay dadka Soomaalida ah aanu rajaynayno si mug iyo miisaanle inay uga qayb qaadan doonaan tabarucaadka loo ururinayo dadka dhibaatadu ay gaadhay.
Marka jeebka waxba yaan dib loo dhigin maanta, maanta ha laysku tago. Waxaan aaminsanahay moolal ka qurux badan oo dhulka qayb ka mid badan dowladdaa lahayd, dhulna shacbigaa lahaa, moolal iyo baarkinno iyo dhul dabdamis iyo wax qurux badan baan ka samayn karnaa meesha, ganacsiguna kaga qurux badnaan doono biidni Illahi alkariim.
Haddaynu nahay dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, waddan kastoo ay degan yihiin iyo meel kastoo ay joogaanba, inaynu muujinno mowqif walaaltinimo, islaamnimo, soomaalinimo, insaaninimo.
Dadka meeshaa ku naafoobay ee ku waxyeeloobay dabaqaad bay leeyihiin. Dad waxoogaa haystay baa jira, dad meel dhexaa baa jira, dad yara oo maata yacni waxaa jiray muxuu ahaa yacni ku hoos noolaa oo ganacsiyo yarar lahaa, dad ka shaqaysan jira oo shaqaale ahaa oo maanta guryaha jiifa baa jira oo meelo shaqa tagan aanay jirin, dad dilaaliinka ahaa oo wax kala iibin jiray baa jira. Waxaa la yaala waxaasi maanta dhulkay jiifaan waxa weeye isku mid bay noqdeen. Marka runtii musiibadu waa musiibo aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxana wa tacala way naga cawilayaa.
Qof kastoo muslim ah oo Soomaali ah, shantii Soomaaliyeed halkii uu doonaba ha ka jooga ama dibadba ha jooga waxaa waajib ku tahay oo xaq loogu leeyahay oo xaquuqdii muslimiinta isku leeyihiin ah inuu muslimiintaa garab galo. Waa caydh mucsir ah.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.